Fadhigii shanaad ee kalfadhiga sagaalaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan oo shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somalilan oo ka qabsoomay xarunta Golaha Wakiilada Somalilan, islamarkaana ay ka soo qayb galeen xildhibaanada kala duwan ee Golaha Wakiilada Somalilan, ayay mudanayaasha golahaasi kaga doodeen dagaalka ganacsiya siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday bulshada reer Somalilan. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somalilan, Siciid Mire Faarax Giiri, iyo sidoo kale gudoomiyaha arrimaha dibadda ee Golaha Wakiilada Somalilan oo halkaasi ka akhriyey qaraarkii ay soo saareen Golaha Wakiilada ee Somalilan ee ku aadanaa duulaanka qaawan ee Soomaaliya ku soo qaaday jiritaanka Somalilan.
Waxaynu furanaynaa fadhigeenna caadiga ahaa. Waxaa fadhiya 51 mudane. Fadhigii sagaalaad waa fadhigii sagaalaad, fadhigii shanaad. Waxaa ka warqabtaan qarankan aynu u dhaaranay ee Jamhuuriyadda Somalilan in lagu soo qaaday dagaal kaga imanaya dowladda Soomaaliya oo leh mid siyaasadeed iyo mid ganacsiyo, mid amni intaba. Mas-uuliyad baa ka saaran mudanayaasha inay ka hadlaan waxyaalaha qarannimada iyo shacabkiina doortay matelaya. Arrimo runtii waxaan u aragnay, iyadoo aanu ku jirin ajandaheenna, inkastay ka mid tahay waxyaalaha soo kordha, inay tahay xaalad inaan ka qarsan karahayn inaynu u jawaabno cadowga Jamhuuriyadda Somalilan iyo cadowga qarankani leeyahay. Waxaan u aragnay shirguddoonaan ay tahay mas-uuliyadana saaran oo dastuuri ah. Sidaa daraaddeed waxaan kelmad siin doonaa guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda, bal si uu u soo jeediyo wixii soo jeedina uu hayo. Kadibna waxaan ka furi doonaa dood, kadibna go'aan gole oo qaraara baan rabnaa inaynu ka soo saaro haddii.
Gudoomiye, mudanayaasha golaha wakiilada, iyada oo markaanu aragnay gardarooyinka hagardaamada iyo weerarka Soomaaliya soo qaaday jiritaanka madax bannaanida iyo horumarka dhaqaale iyo bulsho ee Jamhuuriyadda Somalilan, isku dayada abaabulan ee dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku majaxaa ganacsiga Somalilan, heshiisyada ciidan ee ay Soomaaliya la gashay dowlado shisheeye iyada oo dhan leh in weerar qaado Somalilan, islamarkaasina ay tahay Jamhuuriyadda Somalilan inay ka diyaar garowdo abaabulada ka dhanka. Markaanu aragnay qodobka koowaad dastuurka oo si cad u tilmaamaya madax bannaanida, karaamada qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan, iyo qodobka labaad farqadiisa saddexaad oo sheegaysa in dhulka qaranka Somalilan yahay muqadas, islamarkaasina yahay laguma xadgudbaan. Mudanayaal, inagoo eegayna oo ka duulayna qodobka 38aad ee dastuurka oo tilmaamaya in himilada baarlamaanka ay ka mid tahay sugidda nabadgelyada iyo ammaanka Jamhuuriyadda Somalilan, u madax bannaanida maamul dhuleedka, badeeda iyo haweed ee Jamhuuriyadda Somalilan, waxaan soo jeedinaynaa, aan soo jeedin lahayn in golahani uu maanta ka gaadho go'aan: koow, in gebi ahaanba la laabo oo meesha laga saaro, laga bilaabo taariikhda maanta, wadahadalladii Somalilan iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in halkaasi lagu laalo, oo qodobka koowaad. Waxaa reeban in shirkad ka diiwaangashan ama ka howlgasho Somalilan ay fuliso ama hirgeliso go'aan kasta oo ka soo baxa Soomaaliya oo waxyeelo ku ah madax bannaanida, jiritaanka qarannimada iyo magacsamida Jamhuuriyadda Somalilan. Saddex, in xeeralaalyaha guud ee qaranka uu waajib ay ku tahay inuu tallaabo sharciga qaado shirkadaha shirkaddii jebisa qaraarkan aan soo jeedinayno. Afar, waxaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan ay tahay inuu ku wargeliyo ogeysiiyo ammaanka Qaramada Midoobay in gardarooyinka ay ku soo qaaday Soomaaliya ay ka dhigan yihiin duulaan ayna xaq u lahayn Jamhuuriyadda Somalilan, ayna xaq u leedahay Jamhuuriyadda Somalilan inay iska difaacdo si waafaqsan qodobka 51aad ee Axdiga Qaramada Midoobay. Golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somalilan waxa uu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Somalilan inay u midoobaan difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Qodobada, mudanayaal, halkaa ku soo sheegay, waxaan jecelahay in golaha wakiiladu, xildhibaanada halkan fadhiyaa, inay dood ka yeeshaan, wixii ay ku darayaan ku daraan, doodaasina la furo oo ay noqoto qaraarkani qaraar dood u furan ayaan golweynaha u soo jeedin lahaa. Xildhibaanada waxaan ku codsan lahaa inay igu waafaqaan, igu raacaan.